Munaasabadan oo ahayd timid heer sare taasoo ah ku qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kaleenta mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada magaalada Beledweyne iyo qeybo shalduun bulshooda ka dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Yaa maybaa xilkalanku wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Usmaan iyo oo xilka laka wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow. Ugu horeyn munaasabadu maybaa ku dooway madag ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleenta mas'uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne.
Cabdullaahi Sufur oo gudoomiye cusub runtii oo gudoomiye maaragtay bulshada kasoo dhexbaxay, dadkana maaragtay aad oo naqaano, maaragtay si fiican oo naqaano. Runtii waxaan leenahay Cabdullaahi soo dhawo, waxa lagaa filayo maaragtay waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican.
Marka waxaan leenahay soo dhawow gudoomiya bulshada Beledweyne ee reer Hiiraan waa u timid. Waxaan leenahay mid muxuu ahaay bulshada hore u wado ayaan kaaga rajeynayna insha Allahu tacaala.
Bacdisalaam, farxad ayay ii tahay inaan maanta markhaati ka ahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow. Waana soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Sidoo kaleenta mas'uuliyiinta ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ka horey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Dheere.
Meesha maanta ay taagan yihiin annaga kuma xun, waa muddadaas waxaan ku gaarnay aqoonsiga caalamiga ahaa, hay'adihii caalamiga ahaa, laakiin abuuristii ayay weli adag. Markaa sabab hala yeesho, mashaariicda waa imaanaysaa, shaqada waa imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay wada shaqayn oo gudaha in laga shaqeeyo, wixii la keeno in gudaha xoogga la saaro, nin walba wax kaga aadan u qabto. Gudoomiye cusub Sufurow waa inaan saaxiibnahay, muddo si gaara ayaan usoo wada shaqeynay, marxalad adag waa soo marnay, waa noo shaqaynayaa. Hortiina waxaan ku ballan qaadayaa inuu meeshaan maaliyadda, aniga wasiirka maaliyadda ah, laakiin wax kasta oo aan ku dhaqaaqayo dhinaca maaliyadda wadatashi aan la samayn doono oo aan si dhaqaaqayo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, laga bilaabo saacadda hadda aan taaganahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu xilkii ula wareegay si official ah. Laga bilaabo saacaddaana asagaa wax laga weydiinaa gobolka. Arrintaas anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadeeda ahayd, haddana hadda afka aan ku hadlaayo maaha afkeyga, waa afka madaxweynaha. Laga bilaabo saacadda asaga ayaa ka mas'uula. Waxaana la farayaa hay'adaha amniga, hadday noqon lahaayeen boliis, hadday noqon lahaayeen NISA, hadday noqon lahaayeen maaragtay SNA, dhammaan laga bilaabo saacaddan waxay amarka ka qaadanayaan oo hadalkiisa ay dhegeysanayaan oo ay ku shaqaynayaan guddoomiyaha cusub amarkiisa. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, madaxa amniga ee gobolka Hiiraan waa guddoomiyaha gobolka. Saasa loo ogaado marka u horeysa awaamiirta asagaa iskale. Waxaa kaloo idinku darayaa, si automatically ah laga bilaabo saacadda wuxuu ka mid yahay guddiga amniga ee Hirshabelle, xubinuu ka yahay. Waa amarka madaxweynaha, ma aha aan leeyahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda maybaa ku dooway gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow. Dooshayaa maybaa ku mid tahay intii ku codsaday shacabka ka dhaqan gobolka Hiiraan intii la shaqeeyaan sidii korlenka qaadan lahay maamulka gobolka Hiiraan.
Haddii aad reer Hiiraan nala shaqaysaan oo sida aad noo soo dhaweyseen oo aad noo taageerteen ood afka iyo gacmaha aad noo luusheen aad ficil noogu dartaan inaad nala shaqaysaan, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan hore socon doono. Ka maamul ahaan ama ka shakhsi ahaan waxaan idiin ballan qaadaya xafiis furan waqti kasta. Waxaan idiin ballan qaadayaa baahi kasta oo aad tabanaysaan oo aad xagga maamulka ka tabanaysaan, haddii mid qabyo ahi oo hore qabyo ahayd ay jirto, waxaan idiin ballan qaadaya inaan dhammaystiro. Mid aan abuurnayn, baahi bulshada ka dhex buuxaysa oo abuurnayn haddii jirtana, waxaan idiin ballan qaadaya inaan.
Haddaan ku waayay, reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah. Reer Hiiraan wuxuu u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah, mid xuduudaha iyo mid deegaanada iyo mid dhaqanka iyo mid diriseynta u baahan yahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan iyadaa shaqada ka baxo.
Cabdinaasir Jeeg Ali, KGS TV, Beledweyne.